Salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, runtii caawa waxaynu u xafladaynaynaa xaflad ka mid ah xafladaha ugu waaweyn ee taariikhdeennana soo martay, oo ah xaflad aynu ugu xafladaynayno tallaabo horumarineed oo aynu hore u qaadnay oo taariikhdeenna mustaqbalka dheer ku suntanaan doontaa. Waxaan hubaa in in badan la mahadin doono xafladdan arrinta aynu u qabannay, oo ah inaynu maanta maalgashi u soo helnay dekeddeenii inta badan aynu ka werwarsanayn siday ula tartami doonto dekadaha caalamka. Waynu ognahay maanta adduunku taariikh, maanta adduunka ganacsigiisu waxa uu u soconayaa si xawli leh. Maanta adduunka waxaa la yidhaahdaa ganacsiga ka socda 90% in ku dhowi waxay isaga gudbaan badaha. 90%-kaa badaha isaga gudbaya, in ka badan 95%-na waxa ay ku raran yihiin koontiinaro casriya iyo maraakiib casriya oo u baahan inay helaan dekad casriya. Taas waa mid mar kasta u baahan in lagu hayo maanka in adduunku horu soconayo, innana aynu u baahan nahay inaynu horula soconno. Maanta dekeddeenna xaalkeeda waynu ognahay, waxay ka kooban tahay laba qaybood. Qaybta hore waxaa la dhisay oo la dhammaystiray 1968-dii, waxaa dhammaystirtay dowladdii Soofeedka. Qaybta labaadna waxaa la dhammaystiray sannadkii 1984-kii, waxaana dhammaystirtay dowladda Maraykanka. Mid kasta oo ka midi wuxuu inoo sameeyey 300 oo mitir. Maanta wuxuu ka kooban yahay markaa 650 mitir. Maanta adduunka markabka keliya ayaa 500 oo mitir iyo 400 oo mitir wax ka badan ah. Dekedda aanu tagnay ee Jabal Cali maalintii dhoweed aanu tuurka ku samaynaynay, waxay noo sheegeen inay ka kooban tahay 78 kaal oo maraakiibtu ku xidhan karto. Macnaheedu waxa weeyaan mar kasta waxaa ku soo xidhan karaa 80 iyo 78 markab oo 300 oo mitir ah. Waxaad halkaa ka arkaysaa in innagana marka maraakiibtaa la eego ay laba ku xidhan karaan. Waad arkaysaa farqiga inoo dhexeeya inta aynu isu jirno. Haddii lasii eegto dekedda oo horumarkeeda aan laga hadal iyo ballaadhinteedana, waxaa imanaya inaynu ku dambayno inaynu noqonno dekad aan la tartami karayn caalamka. Sidaa daraaddeed madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku hagaaya siyaasaddiisa horumarka waxa uu amba qaaday ama waxa uu vision la yimi odhanaya in dekedeennanu ay la tartanto dekadaha kale ee caalamka. Meelo badan baa la soo maray, laakiin danteennii dhabta ahayd waxaynu ka dhex aragnay shirkadda DP World oo adduunka taariikhda dekadaha ay ku leedahay maanta aynu arkayno halka ay marayaan. In ka badan 77 dekadood oo adduunka ayay maamulaan. In ka badan boqolaal kun oo gantry crane ayay leeyihiin. Maanta innaga dekedeenna ma lihin awood aynu ku dejinno maraakiibta koontaynarada xambaarta ee aan lahayn wiishashka ee u baahan gantry crane dekedda ku rakiban. Dekedeennan horena ma aha mid lagu rakibi karo gantry crane. Sidaa daraaddeed waxaa innaga inoo ah wax weyn inaynu helno dekad aynu kula tartanno caalamka, taasina maanta ayay inoo hirgashay. Sidaa daraaddeed dekedda Berbera maanta waxaan rajaynaynaa inay noqoto dekadaha ugu horreeya geeska Afrika. Sida ay noo sheegeen shirkadda aynu heshiiska la galnay, waxa ay rajaynayaan in sanadkii ay ka degaan in ka badan 1,250,000 konteynar, halka aynu maanta ka dejinno marka la isku daro inta la raro iyo inta la soo rogo in aan gaadhsiisnayn 60,000 oo konteynar. Waynu garanaynaa farqiga u dhexeeya 60,000 oo konteynar iyo 1,250,000 konteynar. Sidaa daraaddeed heshiiskan dhammayska tirmay hadda ayuu bilow yahay howlfulintiisii. Waxaa la aasaasay iminka guddiyadii farsamada.
Arrintaas waxay socon doontaa muddo 5 bilood ilaa 6 bilood ah. Marka lasoo dhammaystirana waxaa bilaabmaya dhisaynkii iyo dekedda dhismaheedii, dekedda cusub oo 400 oo mitir ah iyo dekedda hore qalabaynteeda oo isugu jira qalabka wax rogo waxna dejiya iyo nidaamka sistamka la yidhaahdo networka xisaabaadka iyo biilasha oo u sahli doonta cid kasta inay hesho si fudud inay adeegeeda u hesho. Sidaa daraaddeed waxaynu rajaynaynaa in dekeddeennu